Iyo inaynu soo saarno dad hanan kara jiilalka dambe waddankeena iyo waxqabadkiisa. Iyadu compromise iyo gorgortan ma leh.
Marka unlike sidaanu ku arki jiray dee jaamacadaha, dundumooyin baanu ku arki jiray badidooda, bahal koobanoo dabadeedna, ma garanaysaa, dee intaasoo jeer la korayo, laakiin impressionkaanu ku aragna waa impression wanaagsan runtii.
Dhammaan xaggan baa la isugu iman doonaa. Qof meel kasta dalka ka yimaado, from corner to corner, Laascaanood ilaa iyo Saylac, waa la isugu iman haddii waxbarasho fiican oo wanaagsan halkaa laga helo.
Jaamacadda Frantz Fanon ayaa waxaa booqday oo kormeer ku yimid guddida tacliinta sare oo uu hogaaminayo gudoomiye Saleebaan Dirir. Cumar Jaamac oo ka tirsan baarlamaanka Somaliland, agaasimaha guud ee tacliinta sare Mudane Ilyaas Faarax iyo saraakiil sare oo ka tirsan guddida tacliinta sare ee Somaliland. Ujeedada booqashadan ayaa ahaa u kuurgelidda adeegyada waxbarasho, agabka wax lagu baranayo, tayada iyo nidaamka waxbarasho ee ka dhex socda jaamacadda Frantz Fanon. Waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey maamulka sare ee jaamacadda oo ugu horeeyo Isxaaq Cakuush, Cabdisamed Maxamed iyo Xasan Caare oo warbixin ka siiyey habsami u socodka waxbarasho ee jaamacadda. Sidoo kale wafdiga ayaa kormeer ku maray dhammaan xafiisyada kala duwan ee jaamacadda Frantz Fanon.
Anigoo ah Isxaaq Maxamuud, kusimihii guddoomiyaha jaamacadda, waxaan halkan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa guddida tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta jaamacadda ku yimid kormeer booqasho oo ay ku eegayaan jaamacadda, ku qiimeynayaan. Guddida waxaa hogaaminaya guddoomiyaha guud ee guddida tacliinta sare, Professor Saleebaan Dirir, agaasimaha guud ee guddida tacliinta sare, Commissioner Xamda, iyo xubnaha kale ee ka tirsan guddida tacliinta sare. Waxaanu leenahay aad baad u mahadsantihiin, kusoo dhawaada jaamacadda. Waxaan u sheegayaa in jaamacaddii ay campus cusub oonu aada u tayeynay, u qalabaynay, environment wax dhigasheed aanu keennay. Guddidaas oo maanta jaamacadda soo booqday, anigoo ah Isxaaq Maxamuud, kusimihii guddoomiyaha jaamacadda, waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba caddaynayaa in guddidaasi maantana soo booqatay, shaqo fiicanna ay qabanayaan, howlihoogii loo igmadana ay ku jiraan, jaamacadahoogana ay maalinba mid soo booqanayaan. Guddoomiye Saleebaan oo guddida hogaaminayana aada iyo aad baan u soo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay waa dee tiimkii aad maamuleyseen, jaamacadaha aad maamuleyseen, kusoo dhawaada, shaqadiina qabsada. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ka mahad celinaynaa maanta booqashada aad jaamacadda ku timaadeen. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan xusuustaa kelmaddii aada markii hore noogu furtee tidhi, dee wax waliba challenges waa leeyihiin, wax 100% fit ihi ma jiraan, laakiin bini aadamku waa inuu sheego challengeska haysto iyo successkaba labadaba uu qirto oo ka sheekeeyo. Waxay ka tahay muhiim bay ka tahay. Waa idinka mahad celinaadiyo tiimkiinaba tigeeda iyo inaynu soo saarno dad hanan kara jiilalka dambe waddankeena iyo waxqabadkiisa. Iyadu compromise iyo gorgortan ma leh, ninna laga bari maayo. Waxaan rajaynayaa tiimka hay-adda commissionka iyo tiimkiinu inaydnaan taa ka gorgortamin, waxba kala hadhin, vetting wanaagsan samaysaan, gaabka jira sheegtaan, talooyinkiina siisaan. Yacni idinma lihin markaanu idin keenaynay kaalayo oo noo arko wax noo certify gareeya, laakiin waxaanu doonaynaa wax wanaagsan inaynu hello, dad wanaagsan la soo baxno, aqoon iyo wanaagsan aynu hello. Idina tii baanu rabnaa aad ku shaqaysaan, taa cidna kala gorgortamaysa. Wixii gaabaad heshaan oo dhan jaamacaddana u soo gudbiya, commissionkana u soo gudbiya, iyagana waynu u sheegaynaa. Baadhitaan wanaagsan oo madax bannaan oo kalsoonida qaata. Wixii dee gaab la helaana iyagaybaa anfacaysaa oo waa constructive, oo waxaynu dhisaynaa dee institution baynu dhisaynaa. Institutionkaanu dhisaynaana waxaan rabnaa inuu strong institution noqdo.
Marka unlike sidaanu ku arki jiray dee jaamacadaha, dundumooyin baanu ku arki jiray badidooda, bahal koobanoo dabadeedna, ma garanaysaa, dee intaasoo jeer la korayo, laakiin impressionkaanu ku aragna waa impression wanaagsan runtii. Weliba the fact aadna yani meeshu ay cusub tahay, marka well structured buu ahaa, laakiin waxaanu dee israacsan doonaa. Tani waa dushii, markaanu gudahana gallo markaasaynu dee mar dambe aynu isu imanaynaa iyo wasiirada iyo muxuu ahaaye iyana pressureskoda, yani siday dee u xiiseynayaan jaamacadda. We hope inaanay interest gaara ka lahayna ay yihiin, ma garanaysa, maaragtay, shaqada nobleka ah ee yani, ma garanaysaa, generiga ah Cumarna waa aqaana kolley dee samafale ya oo waa samafale oo dee yani wuxuu leeyahay organization.
Laakiin dee maantana farxad bay noo tahay dee environmentkan ku habboon ee quruxda badan aad degan tihiin. Quruxda iyo waxaad soo saarsan ha qurux badnaadaan oo waxbarashada dee qofka fee waad ka deyn kartaa, laakiinse waxbarashadu marnaba compromise gala mayso, tanaasul gala mayso, laanna dadkeena iyo mustaqbalkeena aynu ka hadlaynaa. Waxaan doonaynaa aayaha mustaqbalka inay dadkan iminka aad waxbaraysaan ay inagayna bedelaan. Marka mar walba waxbarashada noo qurux badnaato, mustaqbalka dhalinteena qurux badnaanaysa. Marka dee waxaan maanta markaan soo maraynay inagu observation gooniyaan wadnay, gudoomiyana waan la socdo, dee waan arkayna, laakiin haddana kolba wixii waan waxoogaa indhaha meesha waan badnay, il walba wax gooniyey ayay qabanaysay. Ha koley inigaan uga tegi doonaa, laakiinse aragga waxaan maanta meeshaan ku aragnay waxa weeyaan dee waa environment qurux badnayseen oo aad u qurux badan oo iyo meesha qurux badan oo locationka ku habboonba dee oo buuqaygu yar yahay. Miduun baan odhan lahaayo, quality waxbarashada hagaajiya oo ha noqoto ardaydan soo saarayna arday la tartami karaysa ardayda dhigooga ah ee wadamada jaarka nahay iyo caalamka oo dhanba. De waana nii hambaliyana, shaqa badan baad qabateen. Haddaan nii mahadnaqi waayo, ma laa shukr laa shukr laa weeyaan. Maanaa hawshaa qaranka aad haysaan haddii lagu mahadnaqi waayo, la odhan waayo wax fiican baad qabateen, kasii dhaqaajiya, intaad imika haysaan baad lusgaraynaysaan. Marka hawl badan baad qabateen, cost badan baad geliseen, waxaasoo dhan ba qarankiina dadkiina aad u geliseen. Ilahi subxana wataala inaga jasaaysiini, idinkuna xaga kasii hana qaado, midun ku dadaalo, waa in la iman dadoo dhan way iskugu iman doonaan haddaad waxbarashada hagaajisaan. Shan qofna saaro, shantaa qof ay role model ummadda u noqdaan, dhammaan xaggan baa la iskugu iman doonaa. Qof meel kasta dalka ka yimaado, from corner to corner, Laascaanood ilaa iyo Saylac, waa la isugu iman haddii waxbarasho fiican oo wanaagsan halkaa laga helo oo dad ha soo saartaan ummadda la tartamaya ammaano leh.